Gabar caddaana oo timid magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay tijaabo ay ku samaysay dhallinyarada bajaajleyda inay gabadhaas ku guuldaraysato. Tijaabadaas ay sheegtay oo arrinkii ay samaysay ay guuldarro kala timid gabadhaasi sheegtay. Arrinkii ay guuldarrada kala timid waxay tahay, gabadhaan markii hore waxay timid Kenya, Nairobi, waxayna tijaabo ku samaysay dhallinyarada bajaajleyda ee Nairobi joogta. Waxayna samaysay fiideo ay daaratay, telefoonkeedana way soo bixisay, gaarigay wadatay ka bixisay, bannaanka ay geyday, bal in laga dafay in kale. Nairobina gabadha telefoonada waa looga dafay siday sheegtay. Kadib gabadhan Muqdisho ay timid, tijaabadii tijaabo lamida ayay rabtay inay magaalada Muqdisho ka samaydo. Telefoonkeeday soo qaaday gabadhan, gaarigay soo raacday, way soo bixday, fiideo wayna duubayday. Waxay rabtay in telefoonka laga dafo. Bajaaj kastay aragto nin dhallinyaraha watana telefoonka u taagaysay. Kadib gabadhan in laga dafa iska dhaafe, waxaan waayay, ay tiri, xitaa qof igu mashquulo isoo fiiriyo. Bal in telefoonka laga dafa iska dhaafe, qof isoo fiiriyo oo igu mashquulaanba waayay, tiri gabadhaani. Arrinkaas waa arrin wanaagsan. Magaalada Muqdisho inaysan wax tuuga lahayn waa alxamdulilaahi. Kolle magaaladeenu waa amni, gabadhaasaa sheegtay, adigana markhaatiyaa ka tahay. Ma aaminsan tahay magaalada Muqdisho loo dhex maraa haddaad telefoonkaas saas tiraahdo inaan lagaa dafayn? Adigu ma aaminsan tahay? Fideogan share garay, sharmar copy link u taabo, followna soo dheh, arrinkaana fikirkaada ka soo dhiibo. Aadna u mahadsanta.